Iyadoo lagu guda jiro gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaysan nasiib u helin muslimiinta ku nool dalka Holland dukashada salaada cishaha inay ku dukadaan jameeco masaajida iyo salaada taraawiixda, taasoona kusoo beegmayso xilli dalka Holland oo ku jiro bandow habeenkii una bilaabmayo 9-ka ama 3 saac habeenkii, xilligaasoona muslimiinta ay ku jiraan afurka. Bandowgan ayaana dowladda Holland kusoo rogtay muddo hore si loo xakameeyo faafidda cudurka dilaaga ee COVID-19. Balse masaajida dalka Holland ayaa hadda waxaa lagu tukadaa salaadaha doorka, casirka iyo maqribka, iyadoona la kala fogaanayo 1.5 qiyaastii in la eg. Sanadkan ayaa ka duwan sanadkii hore, inkastoo sanadkii hore ay wada xirnaayeen dhammaanba masaajida iyo goobaha ay shacabka isugu yimaadaan marka laga reebo goobo qaar ahi. Hadda waxaa weli waxaa xiran goobaha laga dukaamaysto elektarooniga, halka qaarkoodna ballamo internetka ahi ka dalbanaysid. Bashiir Jidaal Barrow, Kalsan TV, Holland.